Xisbiga Waddani oo ugu horreeya hoggaanka iyo madaxda kale sharafta leh, odayaasha dhaqanka ee deegaankan, dhallinyaradan qiimaha badan leh ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jirtay halkan aan noogu nimi, iyo dhammaan waxgaradka, waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii horeba looga dhawaajiyey, waxaa mar kastaba xisbiga Waddani uu idinla garab taagan yahay taageero iyo talaba sidii wax laydinku qaban lahaa dhallinyaro ahaan iyo dad ahaanba. Waxaanu runtii aanu aad uga xunnahay in xukuumadda maanta jirtaa ay saamigii aa ku lahaydeen gobolka ay halkii ka saartay oo ay cidlo idin dhigtay. Waxaannu ognahay deegaankaa degganaydeen waxaa ka taaganay ilaa hadda aan la fulin go'aanadii ka soo baxay guurtida. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo waxay tilmaamaysaa xisbiga Kulmiya inaanu xisbigiinnii ahayn, inaanu xisbigeennii ahayn, inaanu ahayn xisbi aynu wax ku darsan karno. Sidaa daraaddeed waxaan aad idinku halbalaynayaa inaad garateen in maanta isbeddelkaasi uu yahay isbeddel gaar ahaan idinka dan weyn idinku jirto markaan ka hadlayo deegaankan. Sababtoo ah waxa weeyaan xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu soo celiyo masiirkii iyo miisaankii aa gobolka ku lahaydeen, intii aa lahaydeen iyo in ka badanba. Ballan baanu taa ku qaadaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo aannu idinku ballan qaadaynaa in aad ka muuqan doontaan xisbiga gudihiisa, insha Allahu biidnillahi kariim. Xisbigani waa xisbi nabadgelyo, ma aha xisbi colaadeed, ma aha xisbi waxaan kuuri dadka maxay hatay iska horkeenaya. Waa xisbigii loo baahnaa inuu horumarka gaadhsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waanu idinku soo noqon doonaa. Deeqdanina kolley maaha tii koowaad noqon mayso, tii u dambaysayna noqon mayso. Waanu soo noqon doonaa, idinkuna waa is abaabuli doontaan insha Allah. Waxaynu gaadhi doonnaa xilli aynu qof kastoo inaga midi uu fahmo halkaynu u soconno iyo waxaynu u soconno. Waxa keliyaynu u soconnaana waxa weeyaan inaynu waddankeenna iyo deegaankeennaba gaadhsiinno horumar. Waxaanan aad uga xumahay in maanta maxay ahatay gobolkii aad degganaydeen aydaan uga muuqan sidii loogu baahnaa, iyadoo sababtuna ay tahay talada xisbiga Kulmiye. Waxaan filaya halkaa inaanay tala inoogu hadhin. Waxaynu u baahan sidii guntiga dhiisha la ysaga dhigi lahaa. Aadna waan idin soo dhowaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.